Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan daawada meel kastoo aad joogtid, qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen oo jarmaadadii saakay ku dishay ugu yaraan 12 shacab ah oo Israa'iiliyiin ah. Khasaaraha ka dhashay gantaalada ay isticmaaleen oo markaasi loogu magacdaray Falastiin 2, kuwaasi oo ku dhacay magaalooyin waaweyn oo gudaha dalka gacan ku samayska ah. Sidoo kale wararkeenna waxaa ka mid noqon doona Iiraan ayaa maanta aas qaran u samaysay dadkii kaga dhintay weerarkii Israa'iil ku soo qaaday. Isla maantana waxaa tiirka la geeyey afar basaas oo waaweyn, kuwaasi oo lagu helay inay qayb ka ahayeen shabakadda Israa'iil ka aasaastay gudaha dalka Iiraan. Sidoo kale waxaa ka mid noqon doona wararkeenna ninka hogaamiye Israa'iil ayaa go'aansaday in uusan reebin awood dal muslim ah. Sidaasi daraaddeed waxaa la fashiliyey qorshaha soo socda iyo weliba Turkiga oo noqday meesha keliya ee awoodda ugu badan ay ku bixin doonaan ama ay ka gudbi doonaan ama ay ku baabi'i doonaan. Maqaal Middle East Eye lagu qoray ayaanu halkan idinkugu turjumi doonaa. Sidoo kale Iiraan oo dayactir ku bilowday goobihii laga duqeeyey, isma dhiibayna ayay leeyihiin. Wararka la raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socota. Galab wanaagsan, waa 28-ka bisha Juun 2025. Wararkaasi iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Fadlan muuqaalka meel fog gaarsiiya, u sheergareeya asxaabtiina, aragtidiina qaybta commentiga noogu reebay. Aad baad mahadsantihiin. Hala sheergareeyo muuqaalka, meel fog hala geeyo. Aad baad mahadsantihiin. Aynu ku bilaaban. Kooxda Xuutiyiinta ayaa si lama filaana si iskooda waxay u go'aansadeen in ay weerar ku qaadaan Israa'iil. Saakay 6dii subaxnimo waxaa la arkay gantaallo tiro badan oo ku dhacayo magaalo lagu magacaabo Barsheeba oo ahayd goobihii horeyba Iiraan ay u burburisay. Haddaba gantaalada waxaa la yaab leh inay ku dhaceen meel dhismo ka socday oo horey Iiraan u burburisay. Sida uu sheegay afhayeenkoodana, halkaasi waxaa ku dhintay dad markaasi ay u malaynayaan inay yihiin kuwo Israa'iiliyiin. Haddaba war qoraal ah oo Xuutiga ka soo baxay waxay sheegeen in weeraradii saakay oo loogu argudayo dadkii 24-kii saaci ugu dambeeyey lagu xasuuqay dhulka marinka Gaza ay ku dileen ugu yaraan dad gaaraya shan qof. Haddaba Xuutiyiintu waxay leeyihiin argoosigaasi waa uu guulaystay. Magaalada Barsheebana maanta waxaan ku garaacnay gantaaladeenna Falastiin 2. Sidaas daraaddeed waxaa muuqata ayay yidhaahdeen in cadowga aan markaasi lugaha isugu dhufannay. Warka ka soo baxay Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu sheegay in argoosigu uu yahay mid furan, maxaa yeelay dadka shacabka ah ayaa waxaa la gaaray dhulka marinka Gaza in lagu shiish barto ayaa la yidhi, sida lagu arkay fiidiyowyo la duubay oo baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaasi oo askar Israa'iiliyiina ay ku shiish baranayaan dad shacaba oo iska lugeynaya oo markaasi xabad ay la dhacayaan. Waa hagaag. Qodobka xig waxa uu noqon doonaa Iiraan ayaa maanta aas qaran waxa ay u samaysay dadkii kaga dhintay ee markaasi weerarkii lagu soo qaaday. Iiraan ayaa qabatay aas markaasi weyn oo loo sameeyey 12-kii maalmood ee markaasi dadkii kaga dhintay weerarkii lagu soo qaaday. Aaska oo ka dhacay caasimadda Teheraan ayaa loo sameeyey 60 saynis yahano oo ku takhasusay cilmiga nuclearka, taliyayaasha ciidamada iyo weliba dad rayida kuwaas isugu jira ayaa la yidhi. Waa 60 qof, maaha 60 saynis yahan oo dhammaan dadka isugu jira. Waxaa la sheegay weeraradii lasoo qaaday dhammaantood inay ahaayeen kuwo markaasi lagu beegsaday dad shacaba, balse ay ku jiraan dad saynis yahanaa iyo weliba kuwa ciidamaha. Dadweyne tiro badan oo barodiiqa ayaa isugu soo baxay magaalada Teheraan. Geeridii dhacdayna waxa ay ahayd mid markaasi saameyn ku yeelatay dadka shacabka, balse waxaa jirta ayaa leeyahay in Iiraan aysan u dhutin doonin. Haddaba warka ayaa waxaa lagu sheegay in marka la fiiriyo Iiraan dadka ka dhintay ay ahaayeen dad markaasi shahiiday, islamarkaasna aysan jiri doonin in loo ooyo iyo weliba in markaasi loo calacalo, sidaas daraaddeedna ay yihiin dad dalkooda iyo deegaankooda u dhintay. Haddaba marka la fiiriyo saynis yahanada ayaa la sheegay inay yihiin dadka ugu badan ee ka tegay dhashoodii. Haddaba waxaa la sheegay dhashoodii markaan ku leeyahay ma ahan dad ay iyagu dhaleen, yacni saynisyahan kasta oo dadka saynisyahanada ah ee laga dilay nuclearka qaabilsan Iiraan calaamid wuxuu soo saaray ugu yaraan 5000 6000 oo qof. Hadda Israa'iil marka haddii ay hal qof disho, intii kale waa nool yihiin oo cilmigii xambaarsan yihiin, lamana wada gaaraan shantooda kun hal mar inay wada dilaan ama meel intay isugu keenaan ay xasuuqaan, ma gaaraan 100 baysan isku keeni karin, iska daa 5000. Marka waxaan leeyahay dadka dhintay ee saynisyahanada ah yaa ugu badan dadka ka tegey, ma garanaysaa, cilmigoodii.
Waa ogaayeen in maalin maalmaha ka mid a lagu soo duuli doono oo la layn doono. Intaasna waa faallo yaroo kooban. Nuqul ka mida warbixin ee markaasi lagu qoray Middle East Eye ayaa waxay muujinaysaa qariirad uu wato Benjamin Netanyahu, taasi oo ah in uusan dal islaama oo awood leh ku reebin dhulka Bariga Dhexe. Xitaa Turkiga ayaa noqon doona ayaa la yidhi, haddiiba ay xitaa iyagu ku baabi'i doonaan oo dhulkooda lagu baabi'in doono, maadaama Turkigu dal awood leh uu yahay, in ay la dagaalamaan oo ka hortagaan. Haddaba warkani ayaa waxa uu lagu qoray Middle East Eye, wuxuu leeyahay marka la fiiriyo qaabka ay wax u wadaan ama qaabka uu ku socdo Netanyahu, islamarkaasna galbeedka oo Maraykanku ugu weyn yahay ay ku taageerayaan, ay tahay sidii loo gaankuunturi lahaa dalalka Bariga Dhexe, islamarkaasna looga dhigi lahaa mid jaban iyo mid jiisa, looguna dabafaylin lahaa nidaamkiisa oo ay noqdaan dalal habeenkiina ka soo casheeya Tel Aviv, maalinkiina dadkooda hor yimaado oo wadani iska dhiga, noocay doontaba ha noqotee. Waxaa la sheegay in marka la fiiriyo qaabka uu isku dayayo Netanyahu ay tahay in aan dal awoodle lagu arag dhulka Bariga Dhexe iyo kuwa muslimiinta ah. Waxaana lagu daran ayaa la yidhi go'aanka uu qaatay markii uu markaasi ku darsaday qariiradiisa Turkiga oo ah dal aad u awood badan, isla markaasna ah dal isdifaaci kara, magaca islaamkana wax ku difaaci kara. Saatee waxaa ka go'an mayal adeegiisa haddii dalkaas ama deegaankaas gacan ku samayska uu ku baaba'ayo in uu la dagaalamo Turkiga oo ka hortago, sida warbixinta lagu sheegay. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa qodobka ugu dambeeya oo ah Iiraan ayaa maanta waxay dayactir ku bilowday 24-ka saaca ugu dambeeyey dheh, sida Tehran Times lagu qoray, yacni xarumihii laga burburiyey. Iiraan ayaa waxa ay xaq u leedahay inay dib u dhisto ayaa la yidhi xarumaheeda kadib markii weeraro gardarraa lagu qaaday xarumaha ay ku bacriminaysay nuclearkeeda nabadda ah. Warka Tehran Times ayaa waxaa lagu sheegay in ay run yihiin sawirada lagu qaaday dayax gacmeedka oo maalmahan daba dhigtay xarumahaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda. Waxaa la arkayay baabuur tiro badan oo cayiid ku raran tahay oo sii gelaya xarunta iyo kuwa ka soo baxaya, kuwaasi oo ay muuqatay mashquul badan oo ka muuqda xarumaha laga galo goobaha ay wax ku bacrimiso Iiraan. Warku waxaa intaas ku daray in Iiraan marnaba aysan ka gabangaabsan doonin horumarinta macdanteeda, sidaas daraaddeed lagu daali doono oo markaasi laga daba haraadi doono si kasta oo loo isugu dayo in laga hortago. Sawirro la qaaday ayaa waxay muujinayaan in markaasi xarumaha la duqeeyey ay ka socdaan shaqooyin aad u waaweyn oo markaasi ay muuqanayso in dowladda dalka Iiraan aysan ka tanaasulin xariiq yar in ay kaga tagto wixii halkaasi la gaarsiiyey. Waana Iiraan oo markani isku dayeysa in xarumahaasi ay noqdaan kuwo dib loo yagleelo oo dib u shaqeeya, islamarkaasna shaqadoodii caadiga ahayd qabsada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu dhowaan ku celiyey in ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqyada meelahaasi ka socda, sidaas daraaddeed laga yaabo inay weerar sanjabisa oo rogaal celisa ku qaadaan oo markaasi ay dhibaato kale gaarsiiyaan. Saatee Iiraan ayaa waxay tiri car waa kii ku dhaca. Aad baad mahadsantahay, meel fog gaarsii muuqaalka.